Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaan nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa inla socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Maanta sida ciwaanka aragtaanba waxaad ku baran doontaan weydaarka xisaabfalada ama inverse of operation. Weydaarka xisaabfalada in aad fahantid waxa ay kaa caawinaysaa in aad furfurtid masale ka kooban linear equation ama isla egyada toosan waxa Soomaaliga lagu yiraahdo. Tusaale aynu soo qaadano, aynu eegno balse weydaarka waxa ka dhexeeya isku darista iyo kala jarista, sidoo kale isku dhufashada iyo isu qaybinta. Xiriirka ka dhexeeya waxa ay tahay, aynu soo qaadano 4 lagu daray 2 waxa ay lamid tahay 6, sax? Weydaar ka dhig marka tirada iyadoo laga jari ah. 6 laga jari 2 waxa ay la mid tahay 4. U fiirso, tirada dib baynu usoo qornay iyadoo laga jari ah. Meesha aynu ka qaadnay oo markii hore 4 ahayd ayay natiijada nagu soo celisay. Marka labadaa tiro marka inversiga ka dhexeeya waxaynu dhihi karnaa positive iyo negative waxay isku yihiin lidi ama lid bay isku yihiin. Aynu aragno marka isku dhufashada iyo isu qaybinta ayagana. 4 lagu dhuftay 2 waxa ay la mid tahay 8. Okay, weydaar ka dhig marka. 8 loo qaybiyey 2 waxa ay la mid tahay 4. Waad aragtaa ayadana halkii aynu ka bilownay oo markii hore ee bilowga ay hadda dhammaadkii kusoo noqotay. Marka labadaa tira sidoo kale laga jaray iyo cafwan lagu dhuftay iyo loo qaybiyey waxay isku yihiin lid. Marka haddaad fahantid tirooyinka sida ay xisaafalada ama sumadaha lagu daray iyo laga jaray sida iskaga soo horjeedaan, haddaad fahantid way kuu fududaanaysaa xisaabtan aljabra inaad ka shaqaysid ama aad furfurtid. Aynu tusaale ka soo qaadano bal qaabka ay noo anfacayso oo kale fahamka tusaalayaasha hadda bixinay. Aynu soo qaadano 5x lagu daray 7 waxa ay noola mid tahay 27. Waa aragtaa marka tirada hadda toddobada waxa ay wadataa tiro positive ah ama tiro toban. Marka tirada taban ama tirada lagu darida lagu daray maxaynu niri? Waxaa lidkeeda ah laga jaray. Marka 7 lagu daray 7 waxaa lidkeeda ah laga jaray 7. Waxaynu ka jaraynaa marka lidkeedii si meesha eber noogu soo baxdo. U fiirso marka, isla egta dhinacan midigta ah waxaa la yidhaahdaa waa left hand side, waa dhinaca midigta, waa dhinaca gacantaada, cafwan, bidixda ay ku aadan tahay. Dhinacan dambe oo inoogu qoran tahay 27 waa right hand side, waa dhinaca ay gacantaada midigta ah ay ku beegan tahay. Marka waxaa shardi ah dhinaca bidixda ah oo sumadda isla ekaanshaha dhinaca bidixda ka jirto, wixii aad ka jartid ama aad ku dhufatid ama aad u qaybisid, waxaa waajib kugu ah in aad dhinacan dambe oo midigta ah aad u qaybisid. Marka hadda isla egta ama equationka waxaa inoogu jira lagu daray 7. Toddobada waxay wadataa tiro positive ah. Marka positiveka waxaa lid ku ah negative. Marka laga jari 7 ayaynu leenahay, waa laga jari baa meesha soo gelayso maadaama ay lid ku tahay, si ay labada tiro iskula baxaan oo meesha maaragtay aynu u fududeyno. Marka labada dhinac waxaynu ka jaraynaa marka 7. Marka okay, aynu ku soconno. Marka aynu kala jarno, 7 7 ka jar waa eber. Meesha waxay noo noqonaysaa 5x, 5x oo lagu daray eber. Meesha ilaa eber baa ka soo baxday, lagu daray eber oo noola mid ah. Kala jar marka labadaa u dambeysa, 27 7 ka jar waa 20 oo noola mid ah 20. Meesha marka sida ayay noo noqonaysaa. Isku dar marka labadaa u horeyso dhinaca midigta ah, 5x plus 0 isku dar. Marka 5x eber ku dar waa 5x, waayo eber waxba ziyaadin mayso. 5x waxa ay noo 5x waxa ay noola mid tahay 20 ayay noo noqonaysaa meesha. U fiirso marka. Horena waa inuu usoo sheegnay casharadeena hore oo hordhac ahaa. 5x ama 5x Waxaa u dhaxeeya isku dhufasho. Marba tirada hadday lamaan tahay ay ka kooban tahay tiro iyo doorsoome, waxaa u dhaxeeya lagu dhuftay. Hadda meesha annaga noogu qoran tahay 5x, waxaa u dhaxeeya 5 times x wey meeshaas. Marka meesha marka isku dhufashaa soo gashay, isku dhufashada maxaa lidkeeda ah? Loo qaybiyey, sidaan tusaalihii hore kusoo aragnay. Marka meesha waxaynu u qaybinaynaa shan. Shan haddaynu dhinaca u qaybinay, dhinaca kalena waxay naga rabtaa in aynu shan u qaybino. Labada dhinacba tirada isku midka oo shan ayaynu u qaybinaynaa. Okay, shan shan u qaybi waa hal. Hal x ku dhufo waa x. Meesha waxaa inoogu soo baxday x. Dhinacan kale 20 shan u qaybi waa afar. X hadda qiimaha wuxuu noo noqday afar. Marka waxaan ugu gol leenahay in maaragtay aad fahantid sida ay maaragtay lid iskugu yihiin. Marba haddaad fahantid xisaafalada lagu daray iyo laga jaray sida ay iskaga soo horjeedaan, sidoo kale loo qaybi iyo lagu dhuftay sida ay iskaga soo horjeedaan, way ku fududaanaysaa in aad furfurtid masalada. Casharada horena waa daawan kartaa. Marka insha Allah kuwa dambena si fiican baad ugu fahmi doontaan. Muuqaalkeena maanta inta ayuu noogu dhan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalada dambe, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.